Ku hadlayaa afkii wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo maamulka dekedaha Somaliland. Amarkaasi waxaan soo saaray baadhis dheer dabadeed in aan ogaanay in dekedda Berbera ayna la jaan qaadi karin dekedaha waddamada jiiraankeenna. Sababta ugu weyn waxay noqotay kharashka agentska linersku ay ka qaadaan dadka ganacsatada ah inuu yahay mid aanan ka jirin meella, aadna qaali u ah, taasina ay keenayso in shicibka ay lacagtaasi u wareegayso kharashkaasi oo dhibaato weyn ay tahay. Arrintaas markaan aada u baadhnay, waxaan qaraar ku gaadhnay, qaraar xukuumadeed, in dhaqanka ama lacagta laga qaadayo ganacsatada oo la mid noqdo kuwa laga qaado waddamada jiiraanka. Bil baanu siinay, bishaa cidinagama soo garab wareegin. Maalintay ku ekayd shalay bay ahayd. Nasiib darro, nimankii ma og tahay agentska linerska ahaa albaabaday u xidheen. Yacni waxa weeye tadaahura, waxa weeyaan amar diido qaran dubisa. Waxay ahayd intayna waktiga la gaadhin haddii wax cabasho ay qabaan oo gaar ah oo ka gedisan waxyaabaha jiray inay la yimaadiin. Lama imanayn. Weliba intay duhur istaageen, moogtahay, shalay iyo wasaaraddii ganacsigaa naga xidhay, moogtahay, xafiisyadii. Aad baan uga xunnaa, laakiinse waxay muujiyeen inayna aaminsanayn dowladbaba, iyagoo sharcigii dowladdu siisa ku shaqaysanaya. Waxaan halkan ka sheegayaa Sabtida aroornimada agentiga meeshiisii furaan weydo in laysankiisa oo kasal yahay, auna shaqayn karin laysankiisu. Waxaan u bandhigaynaa dadka Somalilanderiska ah, ciddii haddii arrintaas sidaa u dhacdo, ciddii u diyaarihii ay xaq u leeyihiin inay qaataan laysan. Waxaa kale oon faraynaa DP World inay xidhiidh la samayso linerska, oo haddii ay sidaa u dhacdo connection ay ku connect garayso linerska cusub ee samaysa. Haddii ay natiijaabinayaan, go'aankani waa go'aan dowladeed oo cad oo aan laga noqnoqon karin. Waa go'aan ku salaysan waxyaabaha ka jira dekedaha caalamka ku dhan. Waxa ka jira waxa weeye Jabuuti, ee Mombaasa ka jira, ee Jidda ka jira, ee waddamada jiiraanka ku dhan ka jira. DO waxa la yidhaahdo waxa weeye waa consignment ama bill of ladingku yuu ku base garaysan yahay, laakiinse in lagu darbisto oo lagu multiply gareeyo, ma og tahay, containerska wax caalamka ka jira maaha, wax lagu dhaqmana maaha. 100-ka container qofka sita ee DO yaroo keliya hata loo gooyey, dee 15,500 meesha laga qaado, wax caalamka jira maaha. Jabuutidaa 100-ka container ninka loo DO loo gooyey waa $44. Lacagtaasi ugu dambaynta waxay fuulaysaa shicibka, ugu dambaynta waxay fuulaysaa tartankii, moogtahay, dekedda. Wax la aqbali kara maaha. Haddayna tijaabinayeen, wax laga noqonaya maaha. Dowladdu xaq bay nihaaya u leedahay, ugu dambaynta xaq bay u leedahay inay liner ay samayso, inay agent samayso oo dadka u fududayso, moogtahay, shaqada. Laakiinse tahdiid dowladda haddii moogtahay oo dowladdaba laga power weyn yahay, wax shaqaynaya maaha. Haddii lana tijaabinaya, ma shaqaynayso. Waxaan markaa kula talinayaa in xafiisyadoodii ay furaan. Waan ixtiraamaynaa horta, laakiinse haddii lana ixtiraam waaya anna kale ixtiraamku wuu lumayaa. Markaa shaqadayadaan qabsanaynaa, bilaa DO baa lagu sii dayn alaabta. DO agents la wareegana waanu abuuraynaa, dowladda xitaa samayn karta. Yaana loo qaadan, moogtahay, in amarkii kasta ee dowladdu keentaba In olole la qaado wax suuroobaya maaha.